Nageeye Diiriye Mooga oo ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa ka hadlay colaadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd hawdka gobolka Togdheer. Waxa ugu baaqay labada dhinac iyo xukuumaddaba in lagu dadaalo sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, xabaddana loo joojin lahaa. Nageeye oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta uu ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaa saxaafadda waa mahadsantihiin. Saaka annagu raja ahaan waxaan isugu kan yeedhnay inaanu ka hadalno sidaa xubintaas sare ururku ay ka mid ahayd hore uu sheegay, laba qodobun inaanu adkayno, isu daba marnaanu doonaynaa. Kow, arrinta koowaad waxa wey arrinta diiwaangelinta, arrinta kaadh qaadashada ee maad hadda socota iyo arrintaa shaqaaqada ka soo noqotay area Burco ee gobolka Togdheer. Arrinta kaadh qaadashada, sidii uu xubintii hore ururku ay sheegtay, hogaankii hore, waxaanu ku ekeysiinaynaa horta arrinta kaadh qaadashadu saddex caqabadood oo waaweyn baa haysta: muddadoo kooban, wakhtiga oo kooban, goobaha oo yar iyo wacyigelintii loogu talagalay in dadka la wacyigeliyay intaan la bilaabin ka hor. Labadaba soo yaraayeen. Xalku wuxuu noqonayaa haddaba, iyo bulshada waxaan ugu baaqaynaa, xalku wuxuu noqonayaa komishinku horta kow inay xil iska saaraan goobahaasi way xidhmayaan, muddadiina way yar tahay, inaan goobahaasi xidhmin oo la sameeyo goob laga qaato kaadharka oo muddo ay socoto, nidaam iyo xeer lagu qaadan iyagoo ay sameeyaan, maadaama qaranka iyagu ay u qaabilsan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, waa jaanis ina soo maray muddo dheer kadib, kaadhka yaynaan sahashan, aynu qaadanno. Waa qodob. Gobollada hadda ay ka socoto ee xeebaha qaarkood leeyihiin, qaabna ay baaxadda aadka u kala fog leeyihiin, dadka waxaan ugu bushaaraynaynaa insha Allahu tacaala ha quusanina ee muddo kale waynu heli doonaa, laakiin waxaa ku dadashaan ayaamaha yar inoo hadhay, wax kastaba dhib kasta ayd ku qaadatayna kaadhka qaadataan waa muhiim. Waxaa kaloon u gudbayaa arrinta shaqaaqada Burco aan xoogaa yaro dul istaagi doono. Arrinta shaqaaqada Burco, annagu raja ahaan markii hawshaa la dhameeyey waanu hambalyeynay, waanu soo dhoweynay. Intii isku afgaratay ee colaadda naga soo afjirtayna waanu u ducaynay, haddana waanu u ducaynay inta wanaaggeeda ku jirta. Colaad bini-aadamku sidiisaba marka ay colaadi dhacdo, colaadda in la dhammeeyo waxay u baahan tahay asbaab iyo qodobo in la raaco. Suuragal maaha ciidamadii islaayay ama beelaha ciidamadii ay urursadeen oo ishor fadhiya inay nabaddu xidhantaa, suuragal maaha. Inta ay namadii qoryaha qaatay ee gadoodsanaa ama si kaleba u baxay ay isu muuqdaan geedad soo hoos fadhiyaan, suuragal maaha inay nabaddu soo xidhanto. Qodob kalena waa jira. War dhaarta la isdhaarinayo ee Ilaahay la isku dhaarinaya, qofka muslimka wuxuunbaa lagu dhaarin karaa wixii istidaacadiisa ah. Laguma dhaarin karo qofku, suuragalla maaha. Cuqaasha iyo odayaasha laguma dhaarin karo inaanu dagaal dambe dhacayn, waayo iyagu waa ashkhaas weeye, laakiin hogaanimay leeyihiinoo dee dagaalku iska dhici kara, meel kabuu ka dhici karaa. Laakiin iyaga waxaa lagu dhaarin karaa, dhaarta waynu ka digayna anagu raja ahaan, dadku way saashadaan. Qofka waxaa lagu dhaarin karaa wixii isaga shakhsiyadiisa ka imanaya ee colaadaasoo kale, tusaale ahaan inay far ku leeyihiin ama ay gacanta ku hayaan ama ay dhaqdhaqaajinayaan, taa waa lagu dhaarin karaa. Xukuumadda halka ay baashu sartu u quruntay waxna ay ka socon karaan waxna ka xumaan karaan waa xukuumadda. Warbaasha dowladnimada laydhaa laguma ciyaaro. Waxay u baahan tahay dowladnimadu in sideeda loo howlgeliyo oo aan laga lexlexan. Sidaa daraaddeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, bulshada iyo mujtamacu Ilaahay ka baqa, isku dayn maayaan, waa xaqiiq weeye, anaa huba. Cumar bin Khadaab baa laga hayay, dadkani kama maarmayaan buu muslimiinta ahay kitaab lagu xukumiyo seef lagu kala saaro. Dad islaamaynu nahay, kitaabkuwiina dhex yaallaa. Waxaan u baahannahay keliya seef lagu kala saaro oo maanta ah dowladnimadii iyo qoriga askartii. Annagu raja ahaan saacadda laga bila waxaan soo jeedinaynaa kooxaha ishor fadhiya ee ku dagaalamaya ee meesha ku diriraya inay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ku kala dareeraan. Wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo wasiirka arrimaha guduhu jooga, waa ceeb iyo faashil weeye in inan yaro qori haystaa uu geed soo hor fadhiyo, dadka kale halkaa uga bu'o, hadhowna la ydhaa nabad baa la xidhay. Annagu raja ahaan waxyaabaha aanu aadka uga yaabnay bay ka mid tahay. Warbaasha dowladnimada la ydhaa laguma ciyaaro. Dowladnimadu baryo maaha, waan waan maaha, waa xukun ummadda ka dhexeeya, in loo cadaalad falunbay u baahan tahay. Dowladnimadu in dadka la isugu yeedho, garhka la qabto oo la suba salaaxo, wax badan kuma socdaan. Laakiin waxa keliya loo baahan waa in loo cadaalad falo beelaha walaalaha ee isku dhacay, in loo cadaalad faro. Annagu rajahaan waxaanu qabnaa marka dowladnimadeenna la luudinayo waxyaabo badan aynu garanana dulqaad ay ku dhaceen oo magaalo Laascanood ay ka mid tahay. War waxaanaynu ka dayno, dadkuna se Ilaahay daha ka baqaan, dhiiggan islaamka isugu bo'aya inay ku farxaleen iska daayaan. Annagu Arrintan mabda aanu aaminsanahay waxa weeye arrintaa shaqaaqada weli aan aadka u ballaarin laakiin koobana ka dhacaysa Burciyo eeriyadeeda. War arrinkaa foosha xun lagu fidi karaa saynu moodayna maaha. Xukuumaddu roolkeedii dowladnimo ha qaadato, tallaabo adagna ha ka qaado. Wasiirka arrimaha guduhu, waxaan hubaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladdu hadday amar ku bixisay ciidamadaas inay kala dareeraan, nin waliba inuu guriga hooyadii iska tegayo, waa xaqiiq weeye. Marka waxaan kusoo koobayaa, annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa colaadda Laascaanood maalinta ay dhammaatayna waanu hambaliyeynay, maanto ay soo noqotayna halka ay wax ka qaldan yihiin baanu sheegnay. Marka waxaanu aaminsannahay baashii dowladnimada laguma ciyaaro, in siday tahay looga faa'iidaysto. Idinkuna baa saxaafadda waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.